Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Qaybtan waxaynu kaga hadli doonaa Siciid Cabdulaahi Deni oo ku dhawaaqay in Xasan Sheekh Maxamuud meesha laga saaro gebi ahaanba. Haddaba maxaa isbedelay, maxaase soo kala dhexgalay dagaalka ka dhex qarxay Villa Soomaaliya iyo Siciid Cabdulaahi Deni ayaad barnaamijkeena si weyn ugu qaadaa dhigi doonaa oo aan falanqeyn dhinacyo badan taabanaysa aynu kaga hadli doonaa. Haddaba intayna gudaha u galin arrinta ku saabsan Siciid Cabdulaahi Deni ee uu kaga dhawaaqay in Damuljadiid laga saaro Villa Soomaaliya, waxaynu si kooban u kormari doonaa maleeshiyaad la wareegay garoonka diyaaradaha ku yaala magaalada Cabudwaaq ee gobolka Galguduud ee maamulkaasi Galmudug. Wararkii ugu dambeeyey xiisad adag oo ka taagan garoonka diyaaradaha ee magaalada Cabudwaaq ee gobolkaasi Galguduud. Wararka laga helayo gobolka Galguduud ee bartamaha Soomaaliya ayaa sheegaya in maanta maleeshiyaad beeleedyo ay la wareegeen gacan ku haynta garoonka diyaaradaha degmada Cabudwaaq ee waqooyiga gobolkaasi Galguduud ee dowlad goboleedkaasi Galmudug. Maleeshiyaadkan oo wata hubka iyo gaadiid dagaal ayaa gudaha u galay garoonka diyaaradaha, waxayna joojiyeen shaqadii ka socotay halkaasi iyo duulimaadyadii garoonka Cabudwaaq. Wararka ayaa sheegaya in maleeshiyaadkan qabsaday garoonka ay ka soo horjeedaan habka loo qaybiyey xubnaha golaha deegaanka degmada Cabudwaaq oo haatan qaarkood ay lasoo doortay, waxaana maleeshiyaadkani ay ku doodhayaan in weli la siinin saamigii ay ku lahaayeen golaha deegaanka ee degmada Cabudwaaq ee gobolkaasi Galguduud. Sidoo kale wararka ayaa intaasi kusii darhaya in maleeshiyaadkan ay dib u soo celinhayaan diyaaradihii siday mas-uuliyiin iyo sidoo kale odayaasha kusii jeeday degmada Cabudwaaq ee gobolka Galguduud, waxaana haatan xaaladdu ay tahay mid aada u kacsan. Maleeshiyaadkan ayaa sidoo kale wacad ku maray inaysan furi doonin garoonka ilaa laga xaliyo tabashada ku aadan dhismaha golaha deegaanka ee degmada Cabudwaaq. Dhanka kale ma jirto wax hadala oo ka soo baxay maamulka degmada iyo sidoo kale madaxda sare ee dowlad goboleedka Galmudug oo ku aadan xiisadan ka taagan garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi Cabudwaaq. Si kastaba, maalmihii u dambeeyey ayaa waxaa degmada Cabudwaaq ka taagnayd cabasho la xidhiidha dhismaha golaha deegaanka, taasi oo timid markii la kala diray maamulkii degmada Cabudwaaq kadib amar ka soo baxay wasiirka arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Galmudug. Dhinaca kale waxaa xusid mudan in garoonkani uu yahay mid ay dhisteen shacabka ku dhaqan degmada Cabudwaaq, waana mashaariicda waaweyn ee iskutashiga lagu dhisay ee Soomaaliya ka hirgalay sanadihii u dambeysay, waana mashaariicda u baahan in lagu daydo oo bulshada kale ee Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan ay ku daydaan oo ay iskood wax u qabsadaan. Magaalada Garacad ayaa iyadana waxaa laga dhisay dekadda ugu weyn Soomaaliya oo iyadana ay dhisteen shacabka ku dhaqan deegaanadaasi, taasi oo muujinaysa in haddii dadka Soomaaliyeed isku tashadaan ay horumar samayn karaan. Waa tahay haddaba daawadayaal, xiisadda ka taagan magaalada Cabudwaaq ee gobolkaasi Galguduud iyo xaaladda garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi Cabudwaaqna hadba wixii kusoo biira waxaan kusoo gudbin doonaa qaybaha kale ee barnaamijyadeenna. Haddaba waxaynu dib ugu laabanhaynaa xiisadda ka dhex qaraxday Siciid Cabdulaahi Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud, iyo Siciid Cabdulaahi Deni oo ku sugan dalka Kenya oo ku dhawaaqay in Damuljadiid meesha gebi ahaanba laga saaro. Haddaba daawadayaal, intayna falanqaynta ayna gudaha usii galin, waxaan si kooban u kormari doonaa hadallada ka soo yeedhay Siciid Cabdulaahi Deni. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni oo haatan ku sugan Nairobi ayaa ku dhawaaqay tallaabo lama filaan ah oo ku aadan xaaladda dalka, gaar ahaan siyaasadda ee ku dhisan iskooxaysiga ee dalka Soomaaliya. Deni oo khudbad ka jeedinaya kulan ka dhacay magaaladaasi ayaa sheegay inay muhiim tahay in laga shaqeeyo horumarinta dowladnimada heerarkeeda kala duwan ee ay soo martay. Madaxweynaha Puntland ayaa carabka ku adkeeyey inay habboon tahay in laga gudbo siyaasadda ku dhisan kooxaysiga, isaga oo tusaale u soo qaatay kooxda Damuljadiid oo haatan haysa talada dalka, islamarkaasina uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa la rabaa in meesha laga saaro Damuljadiid iyo hebel fulaan, ayuu khudbadiisa ku yidhi Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Sidoo kale waxauu intaasi kusii daray in isagu si gaar ah uga shaqayn doono sidii looga gudbi lahaa arrimahaasi, islamarkaasna uu ka dhaqangelin doono.
kana bilaabi doono dhaqangelinteeda gobolka uu ka arrimiye ee Puntland. Dowladnimada in aan dadka ee ku celinno ayaan rabnaa, anigaa bilaabaya, waana arki doontaan, ayuu mar kale ku yidhi Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni hadalkiisa uu shaaciyey. Go'aankan uu shaaciyey Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ah isbeddel laga sameeyo dowladda Soomaaliya ama dowladnimada Soomaaliya intaba, waa sida uu isagu ku dooday Siciid Cabdulaahi Deni. Hadalkan ayaa waxaa ka dhashay falcelin xooggan oo qabsatay baraha bulshada, waxayna dad badani ay tilmaameen in isagu Deni uu ka dhisay Puntland kooxo lagu magac daray Aranjan, kuwaasi oo u badan xubno isaga ka agdhow kuna jira xayndaabka madaxtooyada uu ka arrimiya ee Garowe. Si kastaba, arrimahan ayaa sidoo kale muujinaya inay sii kala fogaadeen Deni iyo Xasan Sheekh oo madmadow uu soo kala dhex galay kadib soo magacaabistii Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo uu ku xumeeyey hogaamiyaha Puntland, isaguna damacsanaa in xilkaasi loo dhiibo ama cid isagu wato loo dhiibo, balse laakiin sida muuqata ilaa iyo hadda ma uusan Xasan Sheekh Maxamuud, walow ee dhowaan wiil uu dhalay Siciid Cabdulaahi Deni lagu daray hay'adda ee dhinaca batroolka u qaabilsan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taasi oo dhowaan heshiis sharci darro ah la gashay shirkad laga leeyahay dalkaasi Maraykanka. Arrimahaasi iyo magacaabista xubinta loogu daray ee hay'addaasi ayaad moodaa inuusan weli ku qanacsanayn Siciid Cabdulaahi Deni. Haddaba daawadayaal, haddii aynu fiirino hadalka ka soo yeedhay Siciid Cabdulaahi Deni, waa fariin kale oo loo dirahayo kooxda Damul Jadiid, waxaana muuqata in weli ayna isla jaan qaadin Xasan Sheekh Maxamuud iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Haddaynu dib ugu laabanno waayihiisii intii uu maamulkaasi hoggaanku hayay Siciid Cabdulaahi Deni, waxa uu dagaal xooggan la galay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, heer uu gaadhay inuu isu soo tartamo xilka Villa Soomaaliya. Markii uu shaacinayay xilkaasi inuu u tartamhayana, waxa uu si cad u sheegay in ay tahay hadafkiisa koowaad in Madaxweyne Farmaajo meesha laga saaro. Markaasi waxa uu sheegay in cid kasta oo aan Farmaajo ahayn oo timaada Villa Soomaaliya inuu la shaqayn doono. Haatanna waxaa ka soo yeedhaysa in arrimahaasi uu si weyn uga hor yimid. Danaha iyo masaalixda siyaasaddu haddii aysan hadaf iyo waayo aragnimo iyo dowladnimo aysan ku dhisnayn lafteedu waa midda markasta gebi dhacda. Siciid Cabdulaahi Deni shalay waxa uu bulshada Soomaaliyeed u sheegayay in Madaxweyne Farmaajo keliya uu diidan yahay, haddana maanta wuxuu inoo sheegayaa in meesha laga saara Xasan Sheekh Maxamuud in ay xaq tahay. Haddii loo raacayaa madaxda dowlad goboleedyada oo la aaminsan yahay in ay laftoodu yihiin kansarka ee Soomaaliya ku dhex jira oo aan dowladnimada Soomaaliya aysan ka hana qaadahaynin. Dowladda heer federaal marka la fiiriyo, hadday xun tahay iyo haddii ay wanaagsan tahay laba jeeraba, waxaa inta badan tallaabo laga qaadi waayaa waa dhinaca dowlad goboleedyada. Dowladdii hore ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maamul goboleedyadii ay waxba ka dhaqaajin weyday oo wax fara badan ka hortaagnaa ama lugaha kaga dheganaa waxaa ka mid ahaa Siciid Cabdulaahi Deni iyo hogaamiyaha aan dhicin ee Kismaayo ka aramiye Axmed Madoobe. Haddaba weli haddii halkii uu lasii taagan yahay dowladda heer federaal, ayadoo sida kaleba bulshada Soomaaliyeed ay u dhaliilsan tahay, haddii dhinaca dowlad goboleedyaduna ay iyaguna lugaha ku dhagaan, xagee loo socnaa hadafka dowladnimada ee dadka Soomaaliyeed loo sheego marka ee warbaahinta lala hadlayana ee sidee lagu gaari karaa? Waa su-aalaha u baahan in la isweydiiyo xalna loo helo. Haddii ay dowlad goboleedyada iyo dowladda heer federaal ay sidaasi isugu kaaran yihiin oo ay durba halkaasi ay marhayso, iyadoo muddaxileedka Xasan Sheekh Maxamuud uusan gaadhin sanadkii hore, xataa 6dii bilood ee hore aysan weli u dhammaanin, in dagaal lagu bilaabo ayada lafteeda waxay keeni doontaa inaan meeshaasi aan waxba laga dhaqaajinin heer federaal. Dhinaca kale, Villa Soomaaliya lafteeda ayaa iyada lafteeda waxa ay wadaa qorshe dowlad goboleedyada dagaal loogu qaadahayo, iyadoo dagaalada dowlad goboleedyada iyo heer federaal ay isku qaadayaan ay ka habboon tahay in si wada jira looga arrinsado maslaxadda ummadahaas, ummadda Soomaaliyeed. Waxaana hubaala waxaa la isku haystay insayn ahayn maslaxad ummad Soomaaliyeed, ay tahay maslaxad shakhsiya. Waxaa xusid mudan dhowaan markii heshiiska shidaalka la galahayay in Siciid Cabdulaahi Deni uu ka hor yimid, balse laakiin wiil uu dhalay markii lagu daray hay'addaasi waxauu sheegay in uu ku qanacsan yahay oo shidaalka Soomaaliya in laga baadho uu taageerhayo. Waxayna muujinaysaa arrintaasi inaysan isaga laftiisa ayna ka ahayn in qadiyad Soomaaliyeed iyo qarannimo Soomaaliyeed iyo dal Soomaaliyeed in wax loo qabto, balse laakiin maslaxadaha iyo danaha gaarka marar badan ay iska hor imanhayaan, taasina lagu salaynhayo iyadoo marka la hadlayo bulshada Soomaaliyeed lala hadlayana laga dhigaya hadalka mid dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliya ee wax loogu qabanayo. Siciid Cabdulaahi Deni 100 milyan lacag lagu qiyaasay ayaa kaga khasaartay doorashadii uu Xamar usoo aaday. Waxaana xusid mudan in dadka reer Puntland ee uu madaxda ka yahay in abaaro daran ay la dala dhacayaan iyo duruufo kale oo ay ugu horeyso ee sixir bararka oo halkii ugu sarreysay gaadhay. Lacagahaasi musuq maasuq ahaa ee xildhibaanada iyo dadkii kale ee arrimahaasi kala shaqaynayay lagu fangareynayeen waxaa ka mudnaa isaga oo deegaanada uu maamulkiisu ka arriminayay inuu wax ugu qabto bulshada masaakiinta ee kusoo barakacday abaaraha iyo kuwa kale ee duruufaha nololeed ay ku xiran yihiin. Horumarka haddii uu lacagtaasi gelin lahaana wax fara badan ayaa u qabsoomi lahaa, waxaana ka gadmi lahaa hadallada ku saabsan arrimaha siyaasadda haddii uu maamulkiisa hogaamin fiican iyo horumar ballaadhan u gaadhsiin lahaa intuu hayay xilka maamulkaasi. Welina waxaa moodaa in uu sii joogo, inkastoo wakhtiga u harsani iyo waxqabadka uu dadka Soomaaliyeed quluubtooda ku kasbanayo ay aada u kala sarreeyaan oo aysan isku dhoweyn. Wixii haddaba kusoo biira umuurtaasina waxaan kusoo gudbin doonaa qaybaha kale ee barnaamijkeena. Gabagabada iyo gunaanadka ayaan soo gaarnay. Adigana daawade, qaybta commentiga ayaad fikirka saliimka noogu reebi kartaa. Intaa barnaamijka mid lamid oo xiisala ku kulmayno, nabadgelyo.